Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Company, waa idin salaamay. Salaan kadib, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaatiin casharkeenii lixaad ee naqshadeynta guri dabaq dabaq ah. Marka aan isla socono, casharkeenii lixaad aan bilaabeynaa. Okay, lesson 5 haddaan idin xasuusiyo wixii aan soo sameynay. Lesson 5 waxaan ku sameynay, ujeedkeena ugu weyn wuxuu ahaa inaan qolalkii aan kala qeyqeybino, macnaha mutuleeladii inay saan u kala qeyqeybsanaadaan. Saddexdan qeybaa sameeyey, idinkana waxaan idin dhahay qeybtan dambe soo sameeya. Say ila tahay asxaabta qaar ama inta nagu xiran way soo sameeyeen. Haddana waxaan rabnaa marka lesson 5 kan asina waa sii wadi doonaa guriga inta uun aan ka gaarno. Marka la socod wanaagsan asina. Okay, marka waa hadda way qeyb qeybantii waa soo samaysan say ila tahay. Okay, haddana waxaan ku dareynaa intiimo, waxaan ku dareynaa marka hadda qolkan. Ani waxaan ula jeedaa qol fadhi ula jeedaa. Qolkan fadhiga ah waxaan kusoo darsanaa alaabtiisa iyo wixii loogu talagalay qol fadhi. Adi waxaan kaa rabaa marka in qolkan fadhiga oo lamidka inaad soo samaysid, qolalkan kalena ama jika ha aato ama qol oo jiif ha aado, inaad adi soo samaysid kaa rabaa. Ani waxaan sameynaa hadda qolkan fadhigaa sameynaa marka. Okay, qolka fadhiga horta, qol fadhi maxaa loogu baahan yahay? Meel oo meelaha kuraastii oo lagu fadhiisanayo oo soofa inuu yaalo, qaybtaasaa loogu baahan yahay. Sidoo kale waxaa la rabaa marka in dhexdan hadda daraad markaa sameynayna waxaa sameynay hal mutuleelaa u sameynaa sidan. Marka waxaan rabaa in dhexdan aan ka bixiyo mutuleel gooni aan saaro. Okay, iyadana waa arki doonaa. Okay, hadda okay, 3D wax walba waxaa kuu fiican inaad 3D ka dhigtid. Haddaa 3D aa ku dhiga aa dhahdid, alaabta waa toosintooda kuma dhibayso, laakiin kan kale oo 2D aa ka dhiga aa kusoo dhiga alaabta haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa inay isbeddel kugu imaado ama micnaha oo ku dhibo kor u qaaditaankiisa inuu ku dhibo. 3D ga hadda fiirso marka, object tag waye, object markaa ku dhufatid. Okay, hadda wall uma baahni, waxaa u baahanahay horta decoration, deco mid ku qoran oo soofa ah oo ama dhexda la dhigto guriga dhexdiisa ama qaybtan ku dhufo. Waatana basi waxaa tagtaa furnish, kadib waxaa ka tagtaa furnish, sii fur. Waxa u imaadaa jiro kuwaan waa imaadeen appearance-gan waxaan dhan. Sidoo kale waxaa imaado bathroomkii, wixii oo micnaha musqusha loogu talagalay. Sidoo kale sariirihii waa kana, wixii oo maxaa armaajooyinkii, waxaas, kuraastii adiga. Sidoo kale waxaa ku jiro waa kana adi wax aa u baahan tahay dhan intay ku buuxaan. Hadda kow waxaan u baahanahay kana u baahanahay carpet. Carpetkan iga soo dhig centerka. Okay, centerka ma dhigti, saanaan dhahaa. Marka waxaa ii geysaa ani waxaa aan sameyno first floor waay. Okay, kan inta ii dhig, kadib rotate igu samee. Marka hadda waa igu weynaaday, iska celi. Horta kan saan u sameyso, isku soo dar, control D de, saan soo qaad. Okay, hadda centerku ii yaala ama kan waa maadaama centerka uu ku yaalo, control D, xiri, saan soo qaad, soo weynin, control D. Okay, xiriis intuu soo yaray marka. Okay, kan hadda waa kana soo waa keensaday. Horta maxaa keenay? Baalkii dhexda yaali waa keensaday. Okay, qaybtan waxaa soo dhigaa marka kuraastii lagu fadhiisanayo. Okay, ku laabo mar labaad, kuwana usoo laabanaa, chair ku laabo, waa kuwan fiiriyaa. Sofa haddii aa rabtana sofa waa qori kartaa. Sofa keligiis haddaa qortid, kuwan kuu keenaa. Okay, kan soo qaado ama kan soo qaado, midkaa rabto soo qaado. Hadda kanaan qaadanaynaa. Kadib inta waxbaa ugu bedelin adiga. Kadib okay iska leedahay, kadib waa soo qaaday, intaa soo dhiganaya.
Ayadoo program kale la isticmaalayna way jiraan, waa isticmaali kartaa. Waa markii guriga saan uu ku yahay kadib waxaa soo gashanay bahalkan soo saana qaadanay gurigaaga, program kale geysanay. Program kale markaa geysatid, shay walbaas meeshii ku yaala. Marka Control D dhe, soo qaado, inta dhigo marka. Okay, Control S iga taabantay. Control D dhe mar labaad, soo soo celi. Okay, Control Shift D, soo qaado, meel geeskan keenso fahanti. Kadib waa weyneynaya marka waxays kanna saan usoo weynay. Sidoo kale kanna sidaan usoo weynay. Kuwan meesha oo la barkanayo waaye, macnaha saameyn 3D-ga saameyn kaagama yeelanayso. Feer waa kana, meeshaas waxay u taagan tahay meeshii la barkanayo waaye. 2D-ga way kasoo muuqataa, laakiin saameyn saasay kaagama yeelanayso. Okay, markaasaan u dhigatid. Marka hadda waxaa dhigtay soofihii weynaa, ama waxaa dhigi kartaa kan dhan ka bedel. Waxaa qurux waaye adi marka inaad bedelatid aday waaye, ani maahan kaas. Midkii hal mar haddaa ku tusay mid haba mid adiga kala bedelo. Okay, kan qaado, kan haddaa inta ka qaad, control ama inta qabo, kadib rotate, line-ka kuu saxnaado, kadib line-ka kalaa kuu saxnaado, haddana Control D. Okay, kan qabo, inta ku aadi marka, fahanti? Control D, Control D, Control D. Mar walba waxaa u isticmaalayo waa qaybta kale. Haddaa isticmaala aan dhaho copy inaa soo dhaho ama drag aan dhaho, waqtiga igu qaadanaya. Inaa waqtiga qaadatana tan ma iigu jirto hadda, ma fahanti? Waa kana. Markaad fiirso, soo noqda marka, ujeedaa fadhiga qaybtaas. Okay, waxaa leedahay marka Control D de, qaybtan soo qaad, intuu soo celi. Hadda intana mid kalaa soo dhiga rabaa. Control D de, soo qaad, inta dhig. Kadib mid kalaa soo dhigana marka, dheerka ku laabo, qaybtan ku dhufo, sofa may meel kala aadamiya, object ku dhufo, waa kana sofa. Hadda midkaana soo qaadana marka, kan soo qaada haddaa rabto, kan soo qaada kaasa hadda. Okay, lugihiisa waa kuwaan. Haddaa rabto kedkaa rabto ka dhigo. Kadib waa kana keligaa leeda maya, waa qaldaniyaa. Kan haddaa dhaho 3D inaa ka dhigtaa fiican, 3D ka dhigo. Kadib waxaa leedahay wixii aa wadata inta dhigo marka. Kadib rotate leedahay, angle-ka ha kuu saxnaado. Markaa kuleedahay saan markuu u saxan yahay isma bedelaya, laakiin haddii oo angle-ka ha kuu saxneen waxaa isbedelayaba derbi geedka meesha ku dhacay. Control D. Kudhe geey marka derbiga, fahant? Inta waxaa la gelinaa marka oo kumadiin yariis oo macquulaan gelinaa. Okay, meeshaas waxaa la gelin rabaa marka. Waxaa soo dhignay labadii lagu fadhiisanayo. Okay, waxaa leedahay marka hadda kan soxo. Marka kan waxaa leedahay Control D, banaankaygaga soo bixi kan. Wow. Intana weli dooro, intana qabo, wax yariis banaan kusoo bixi. Hadda fiiri marka meeshuu ku aadan yahay. Hadda fiiriya, waa kana.
TV aa kusoo hara. Marka ku dhufo, waxaa qoraya adi sheygaa rabto inta ka qor, adi saaba kuu keenayo. Object tag, object naftirkiisa object kale oo sidii loogu soo darsanayo jiro, kaas waa idin tusinaysa insha Allah. TV waa kana, waa soo qaada middaa rabto. Marka midii adig ku anfacaysa, hadday reer magaal tahay, middaa rabto xiro, waa kana saa rabtaaba. Okay, hadda waxaan ka dhiganaa kan iskaga dhig, kadib okay aa leedahay. Waa kana marka waa saare. Okay, kadib waa kana rotate aa dhehe. Control D. Waa ikanaa. Ay madow inaan noqotaa la rabaa mo color kale ka helaaday. Waxaan hadda colorkooda furan. Waa kana marka dhaladaada saaxib keenaw. Midda kale aan idinku daraa waxay tahay, dhalooyinkan uma baahano in meel la saaro, sababtoo ah waxaa ujeedaa waxaa ku xiran gacana kiyaa ku xiran darbiyada lagu xiraa, beega darbiyada lagu dhex xiraa, fahanta? Miisna uma baahano, laakiin miiskan hadda waa iska samaysanay oon inaa muuskii iyo waxaasa saartay. Haddaa rabtana kor u qaado, Control D dhe, darbiyada lagu xiraa dhalooyinkan, fahanta? Kaas haddaa rabto gacanka qaybta siday qaabkay u xirmayso waaye. Kan hadda markii dhulka la dhigayo miiskan loo baahan yahay waaye. Hay qaybtan markii derbiga lagu xiraa waaye, fahanta walaalka? Waa kana marka derbigaana kuugu xirnaado dhaladaada. Waa fahantay saa u malaynayo, sax? Okay, marka saaxiib, qolka fadhiga ani saana uu sameeyey. Waxaan kaa rabaa marka in qolka fadhiga waa kana. Okay, aan sii wadna marka. Marka waxaan kaloo hal mar aan ku daraynaa, hadda waxaan rabtaa, kasoo qaad qolkan keligiisa rabtaa inaad wax kaba bedeshid oo 3D-ga kuwaana kuu muuqanin. Haddaa 3D aad taabto, F3, F3 haddaad taabto, hadda qolkan keligiis waa marquee tool ani aan samaystay oo hadda aan soo geliyaa jiro, saasaa ayuu soo muuqanaya micnaha. Hadda fiiriyaa kan, haddaan dhaho right click, show in all 3D more. Okay, marka hadda show in saano inta badan mostly saanuu yahay markii oo ArchiCAD aday qof isticmaalayo saanuu yahay. Hadday dhan saanuu noo ahay, qaybtan dhanaa isticmaalayn. Waxaan rabaa marka in 3D qolkan keligiis uu soo qabto. 3D qolkan keligiis markaa rabtid, waxaa leedahay 2D gaa ku laabanay horta. Kadib waxaa tagtaa qaybta marquee tool. Kadib intaa rabtaas calaamadaysanay, halahanaa rabaa, halahan iyo calaamaday. Marka kadib right click aa leedahay, show ama show selection marquee tool. Okay, marquee toolkeyga hal mar aan ku ceshto, centerka rabaa guriga. Okay, F5 taa marka waa kana. Hadda derbigiina waa wataa. Marka derbigii waa wataa. Okay, derbigan in hataa inaa iska bixiyaa ii fiican. Closet. Derbigan inuu ii furnaado fiican. Haddaa rabana dhow waa soo cesho karaaba, derbiga inaa iska tuuraa soo cesho karaa. Okay, kan hadda saan markuu ku yahay, marka haddaa shaqadeeni ugu badan haddaa qabsanayna. Marka qolka markaa aragtid dhexdiisa waxaa loo sameeyaa frame yaris oo kor wax walba, dad walba magacay u bixiyaan, decor waa lahaa, wax walbaa loo ahaaday magaca uu leeyahay, magacyadiisaa kala duduwan. Marka okay, hadda waxaa sameynaynaa asaa sameynaynaa. Marka waxaa leedahay horta line soo qaado, waxaa saartaa centerka. Okay, centerka markaa saartid, kan saano dhigi, kanna inuu centerka saaran yahay la rabaa.
Interna maana inta iska saar, dhib malahan. Okay, afartan section u sameynaynaa guriga. Okay, waxaa soo qaadataa marka slab. Slab kan ka qaado adoo isdhibin. Manta ka soo qaado, sectionkiisa 10 ka soo dhigo. Meeshaan uu yahay 0.2 uu ka yahay 0.1 kasoo dhigo. Dhulka waxaa kasoo qaadaa 2 mitir iyo 90 bala 2.9 inuu kor kusoo dhigaan rabaa, fahanti? Okay, inta qabo ilaa derbiga banaanka soo saar marka. Okay, waxaa leedahay kii soo qaado, slab tag. Okay, slabka waa ku door hadda majidaa. Kadib waxaa leedahay marka haddaa yaryareynayna. Marka waxaa leedahay offsite dooro, offsite waatana 0.3, enter aa leedahay. Kadib saan markaa dhahdid, haddaa kala jarjaray marka. Okay, click dhe, line hadda soo qaado marka. Linekan centerkiisa saar. Okay, centerkiisa sina waa kana, line aa saaray marka. Okay, line soo qaado. Waa problem. Okay, slabkaaga dooro. Haddana waxaa leedahay ii kala jarjar. Saama kugu jira. Kan dooro haddana, kanna dooro. Mar labaad insert. Ujeedaa, control Z. Sidaa ku yeesho. Waxaan sina way u fudud yihiin, sina way u adag yihiin. Okay, kadib waxaa leedahay intiimo kan keligiis dooro. Marka wax meesha kasoo bixi doono aan isla fiirino. Qaybtan dooro. Inta waxaa u baahdaa offsite 0.15, enter aa leedahay. Okay, kan dooro, 0.15, enter aa leedahay. Kadib labadaana kuu soo hareen inay kala duduwnaadaan aan rabaa si kan line-koogi dooro hadda. Okay, kan dooro. Meeshaan waxaana fududahay waana adag tahay, iska ilaaliya. 0.15, enter aa leedahay. Okay, kanaa wareejinayna, no problem. Kan mo inta asina 0.15, enter. Hal hab, laba habaa rotate gareynaa dhow. 0.15, enter. 0.15, enter. Kan hadda u imaado marka 0.15, enter. 0.15, enter. Hadda waa sameeymo. Kadib waxaa leeyahay mid raadis oo kaa rabayaa iyo dulqaad. Okay, inta waxaa leedahay waxaa sameysaa 0.3 kan. Okay, kaas tag. 0.3 asina. Okay, labada geeskaana kusoo hareen. Labadan iyagaaba mixne raadis ay kaa rabaan. 0.3.
Haddaadan dulqaad lahayn, design ma samayn kartid. 0.3 kale. Okay, wax soo baxay fiirso. Markaad 3D wax soo baxay fiirso. Haye, maxaa ujeedaa? Haweyn. Okay, maxaa ujeedaa mago? Okay, waxaa leedahay marka, fiiriya, kalaradooda dooro, kan dooro, kaasna dooro, kanna dooro, kadib kalaradooda iga bedel. Waxaa ka dhigtaa kalarkaa u baahatid ka dhigo, kalarkeedii ku anfacay ama inaha oo designka ku qurux badnaanayo oo qurux kusoo saarayo ka dhigo. Waa kan hadda. Okay, saan markay ku tahay marka, qaybtan banaan aa ujeedid salootada kalaa soo xirayso. Micnaha qaybtan banaan aa ujeedid salootada kalaa soo xiri doonto. Hadda fiirso marka, anoo saan u joogo waxaan dhahaa marka kan soo qaado, ku dhigtina Control C. Okay, tag, Control V. Hadda fiiri wax dhacaya marka. Okay, hadda maxaa ujeedaa marka? Maxaa ujeedaa inuu kusoo xirmay, laakiin hoos ay jiraan oo xiriis hoos soo oo bixinaya. Marka dooro kan, dooro. Inay wax xiriis hoos uga soo baxsanaadaan waxaa fiican. Thicknesskooda caadi waaye, 90 meeshay ka yihiin waxaa ka dhigaya marka 8, inay hoos u kacsan yihiin. Hadda waxaa ujeedaa marka inay kala duwan yihiin. Antana waxaa leedahay marka meeshaan. Hadda maxaa ujeedaa marka? Qolkii fadhiga oo inta nidaam u eh, qaybtan nalkiyaa ku dhegsanaya. Marka waxaa leedahay soo bax. Adi 3D-ga sababtaa u jeejeedina waxay tahay, 3D waxaa ku dhejisid cilad ma kaaga imaanaysa, laakiin 2D waxaa ku dhejisid nalkii marmar hoos oo ka aadi karaa. Okay, qaybtan ku dhufa, interior lamp, kuwan hadda labadan kana ugu fiican ku dhufo, waa kana centerka ka saar. Hay, hadda fiirsa marka 3D-ga soo noqonayo. Hay, waa kana marka ujeedaa meerka. Haddii oo object fiican aa heshidna wayba ka fiican tahay. Waa kanaan saana u qurxinay. Lesson 6 intuu noogu egyahay marka. Wassalaamu calaykum.